Haddii kalena kolley aaladda TikToka maanta igu dam waxba ka ururin maayo, oo mar dambe live ka soo geli maayo, oo wax dambe idinku weydiin maayo.
Anana bixinayuu yidhi.
Maasha Allah.
Oo isla maanta usoo diray oo soo qoray.
Ilaahay rabbi Miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, Allana ha ku badbaadiyo isaga iyo cayladiisa iyo carruurtiisa iyo naftiisaba.
Ninka Marka
Allaha ku badbaadiyo, cadaabta ha kaga badbaadiyo.
Marka waana quraan akhrisanaynaa oo subacaan isugu tegaynaa ciyaalka banaanka. Wiilka adna cadaadis ka dhaaf, isagana ha kafaaro guto, ha kafaaro guto wiilku.
Insha Allah, abti Ilaahay ha ku barakeeyo, abti Ilaahay ha ku barakeeyo. Qof kasta halkaasaan kala socdaa. Ninankaanu ilmaadeerka nahayna waan cafiyey ee anigay caayayna caydu waxba male. Intaa waxay habar baa tidhi baa leelow cayd geel jiraha iga qadin berigii xilli jaahilkaa lahaa, ma garanaysaa?
Sax wey.
Marka anugu qof weyn baanahay, wax kastaa way ii bilaaban yihiin.
Nambarkaagana waxaan ka qaadanaa Mukhtaar saan aan wada socono, haddii wax kale ay ku siyaadaan saan wada socono.
Cafi buu Cafis, cafis aye haye abti gacliyo, cafis buu idinkaasna iga yahay idinkana.
Daaci Mukhtaar oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee baraha bulshada u badan ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhibaato aad u culus lagu dhibaateynaya social media, gaar ahaan barta TikTok-ga. Daaci Mukhtaar oo dhibaato culus kaga imaanaya qabaa'ilada uu kasoo jeedo Kabtan Ayuub oo dhawaanihii ugu dambeeyay aflagaadeeyay rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam. Kooxo yar oo kusoo gambanaya qabiil sharaf ku dhexleh gudaha Soomaaliya iyo dunida ayaa difaacaya Kabtan Ayuub, ayagoo aflagaadeynaya daaciga weyn ee Daaci Mukhtaar oo kuna eedeynaya waxyaabo oo asaga oo mudneyn. Daaci Mukhtaar ayaana go'aansaday in uu iskaga baxa barta TikTok.
Haddii kalena kolley aaladda TikToka maanta igu dambaysa, waxba ka ururin maayo oo mar
Laakiin waxaa ka biga diiday wariyaha weyn ee Daahir Cali Sow oo yiraahday: "Daaci Mukhtaar, iska joog TikTok, kama bixi kartid ee ciddii ku dulmiso aniga ayaan ku difaacaya." Daaci Mukhtaar oo soo watay hooyadiisa la hadalsiiyay Daahir Cali Sow ayaa waxay aqbashay in uu Daaci Mukhtaar oo TikTok sii joogo, oo dad badan ay ka codsadeen in uu TikTok sii joogo, dadkana ka waaniyo xumaatada ay ku hayaan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Kabtan Ayuub aan wada ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyey in uu aflagaadeeyey rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam, asagoo ku tilmaamay in rasuulkii asaga ilma adeero yihiin ayna isku mid ay yihiin. Subxaan Allah. Kabtan Ayuub ma aha markii ugu horeysay oo sidan oo kale u aflagaadeeya rasuulkeena suubanaha sallallahu calayhi wasalam. Mar wuxuu aflagaadeeyay Kacbada, wuxuuna yiraahday: "Kacbada waxaa iga qiimo badan ee Garowe," ayuu yiraahday Kabtan Ayuub. Subxaan Allah. Kabtan Ayuub markii uu qamriga cabo waxay ka tustaa in uu aflagaadeeyay rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam. Mana jirto dad ceshanaya, laakiin waxaa jira kooxo yar oo kusoo gambanaya qabiilka uu kasoo jeedo Kabtan Ayuub kuna difaacaya in uu aflagaadeeyo rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam. Soomaalida ayaa iskugu jirta kuwa masiixi ah iyo kuwa kale ee diinta ay kaga jecel yihiin qabiilka, aadna u weyneeyaan qabiilka. Daaci Mukhtaar waxaa mar walba aflagaadeeya dad aan rabin in la waaniyo, laakiin Daaci Mukhtaar ayaa mar walba diinta ku faafiya baraha bulshada, asagoo ugu faa'iideysanaya dadka ku sugan baraha bulshada oo aadka u isticmaala barta TikTok oona ah dadka in ay gaarsiiso si dhaqsi ah. Daaci Mukhtaar oo markii hore dhahay ma rabo TikTok, waan iskaga baxayaa, ayaa haatan dib ugu soo laabanaya TikTok markii wariyaha Daahir Cali Sow oo ugu baaqay in uu dib ugu soo laabto barta TikTok uuna iska daayo dadka caadeysay in ay aflagaadeeyaan rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam eena rabin in diinta islaamka la faafiyo. Fadlan Daaci Mukhtaar hala taageero, hana lagu dhiirigeliyo faafinta uu wado diinteena islaamka. Fadlan muuqaalka like garey, siina share gareey barnaamijyada halkaan kusoo gudbinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.
1500 aniga diyaar iga tahay, anana bixinayuu yidhi.
Maasha Allah.
Oo isla maanta usoo diray oo soo qoray.
Ilaahay rabbi Miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, Allana ha ku badbaadiyo isaga iyo cayladiisa iyo carruurtiisa iyo naftiisaba.
Ninka Marka
Allaha ku badbaadiyo, cadaabta ha kaga badbaadiyo.
Marka waana quraan akhrisanaynaa oo subacaan isugu tegaynaa ciyaalka banaanka. Wiilka adna cadaadis ka dhaaf, isagana ha kafaaro guto, ha kafaaro guto wiilku.
Insha Allah, abti Ilaahay ha ku barakeeyo, abti Ilaahay ha ku barakeeyo. Qof kasta halkaasaan kala socdaa. Inanka aanu ilmaadeerka nahayna waan cafiyey ee anigay caayayna caydu waxba male. Intaa waxay habar baa tidhi baa leelow cayd geel jiraha iga qadin berigii xilli jaahilkaa lahaa, ma garanaysaa?
Sax wey.
Marka anugu qof weyn baanahay, wax kastaa way ii bilaaban yihiin.
Nambarkaagana waxaa ka qaadanaa Mukhtaar saan aan wada socono, haddii wax kale ay ku siyaadaan saan wada socono.
Cafis, cafis aye haye abti gacliyo, cafis buu inankaasina iga yahay. Idinkana aad baan idinku ducaynaya dhammaantiin. Dee abti, barasho wanaagsanna. Aniga abtigay baa tahay, reer abtigay halkaasuu ii saaran yahay. Aniga waxaan ahay gabadha riyaheedu ku bixisay magaca iyadoo la hadal hayo nin lagu xidhay dartii aan idhahdo aniga magaca hayaan la soo qaadin. Reer abtigay Hawiye lama soo qaadi karo, anaa taagan, anaa u taagan, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Waxa weeyaan aad baan anigu u jeclahay, aad baan u jeclahay. Hooyaday waa gabadh Habargidira. Waxa weeyaan anigu aad baan u jeclahay, alxamdulilah. Ilaahay waanad ku mahadsantahay abti, Allahna ha ku barakeeyo.
Allah ku barakeeyo.
Waana isugu kaymid, wallaahi waana isugu kaymid oo ma kala jeceli, Ilaahay igu ogyahay. Waxaan ku bixiyey riyahaygii, maxay ahayd, niman lagu xidhxidhay stationka oo subax.
Fariintaydu waxay ku socotaa ninkan Kayse la dhahay ku socotaa. Waan arkay inaad idufaacayso, horta waa ku mahadsanta. Aad idufaacdeed ma xume eh, ma diintaadaad dufaacaysaa mise qabaa'il baad dufaacaysaa? Haddii qabaa'il aad dufaacaysana, run ahaantii waad halaagsantay. Haddaad diin dufaacaysana, diinta adigoo caynayo aflagaadeynaya baa lasoo diray. Adiga iyo isagu waxba isma dhaantaana, waxba ha igu durina. Anigu nin qabaa'il ma ihi oo qabaa'ilaad Majeerteen iyo Dhulbahanta, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kala aqoonin kalena dhexgelaynin. Haddii ay idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey ee ah qofkii Ilaahay iyo nebigiisa iyo diintiisa isagoo maankiisa iyo miirkiisuba joogo aflagaadeeya inuu gaal yahay, hadday idin dhibeen oo idin danaqday oo aad ka digigaxateenna, mabda'a kama tanaasulayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalada Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Daarood iyo isku wada dardir miyaa la dhahaa, kulligood anigu qabiil beri baan ka ahay walaalayaal. Weligay baanan qabiil idinku caayin, waana idin jaa-ifaynin. Nin Ilaahay iyo diinta iyo nebiga ku gafay baan yidhi. Anigu diinta xukunkay ka qabtay Ilaahay ka yiri iyo nebigiisu ka yiri baan sheegay. Ee qofkii diinta ku jeesjeesa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Kuwaasaan anigu beri ka noqday, magacoodiina waan iska daayey oo waa ballan mar dambe inaana soo qaadanaynin. Haddii ay idin damqeen hadallada aan diirka ka caddeeyey, dad yahow, islaamkii damiir yeeshoo diinta garab siiya.